Hay-adda samafalka ee Raxma iyo ururka Rajo ayaa deeq raashin iyo sidoo kale isugu jira bustayaal iyo bacaha roobka waxa ay gaarsiiyeen 300 oo qoys oo ku kala sugan degmada Daruuri, tuulada Daruuri ee degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag iyo weliba sidoo kale degmada Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer. Waryahay Maxamed Cumar Daariq ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Hargeysa.
Hay-adda samafalka Raxma Al Khayriya oo kaashanaysa ururka Rajo ayaa deeq raashina oo ka kooban daqiiq, sonkor, bariis, saliid, caano iyo weliba bustayaal iyo bacaha roobka laga hoos galo waxa ay gaadhsiisay in ka badan 500 oo qoys oo ku kala nool deegaanada Laasqoray ee gobolka Sanaag, degmada Beer oo ka tirsan gobolka Togdheer, Laasbaciide oo ka tirsan Daad Madheedh. Waxaana deeqdani soo bixiyey oo iska kaashaday hay-adda Siisu iyo weliba Dheef. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda Raxma Al Khayriya, Axmed Cusmaan, iyo weliba Mustafe Siciid Cabdi oo ka tirsan jimciyadda Raxma Al Khayriya, kuwaasi oo ka warramay deeqdan iyo weliba qoysaska ka faa'iidaysanaya.
Togdheer. Halkan waxaanu soo gaadhsiinay deeq raashina iyo siidhka beeraha oo ay soo bixiyeen hay-adaha Dheef iyo Siisu, iyagoo soo mariyey ururka Rajo ee bayskiisu yahay Denmark. Waxaana fulinaysaa hay-adda waddaniga ah ee Alraxma. Halkan waxaanu ku qaybinaynaa deeqda raashinka. Waxaa ka faa'iidaysanaya 200 oo qoys, raashinkaasoo dhammaystiran oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid iyo caano iyo siidhkii oo ka kooban isaguna arabikhi iyo galley aan ugu talagalnay, maadaama xilligii beeraha uu hadda bilaabmayo oo xilligii guga uu bilaabmayo, inay beeraha, maxaan dhahdaa, tabac sameeyaan oo beeraha beertaan.
Waxaan u mahadnaqanaa cid kasta oo qayb ka qaadatay deeqda mucaawinadan lasoo gaarsiiyey deegaanka Beer, maadaama wakti lagu jiro iska loo baahan yahay dadka jilicsan leh in la taageero. Markaa aad bay ugu mahadsan yihiin odayaasha deegaanka Beer oo si wacan noola shaqeeyey. Waxaa kaloo mahadnaqanaa caaqilka oo isaguna qayb weyn ka qaatay hawshan. Marka hadalka waxaan kusoo koobanaa, siidhka waxaa loogu talagalay, haddaad tihiin dadka deegaanka, in la beero oo waxa ka soo baxa xoolo iyo dadku ay isticmaali karaan.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a qoysaska iyagu ka faa'iidaystay deeqdani ay soo gaadhsiisay jimciyadda Raxma Al Khayriya, kuwaasi oo ka warramay isla markaasina u mahad celiyey jimciyadda Raxma Al Khayriya. Waxaana sheegeen wakhtigan sida ay ugu baahnaayeen deeqda noocan oo kale ah. Waxaana hadalladii dadkaasi ka mid ahaa.
Howlwadayaasha waday ee guddoomiyaha uu yahay Axmed Cismaan, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Iyaga, idinka iyo kuwii soo bixiyeyba Ilahay waxaanu ga baryaynaa wax khayr leh.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan waxaa noogu keenteen noola shaqaynaysaan. Ilaahay ha idinka jisaay siiyo, ajar baa ka helaysaan. Allakuna waxaannu ku dadaalay in dadka jilicsan aanu soo ururinno oo ay qaataan baanu sidii aynu ku ballannay baanu annakuna fulinay.
Annagu waxa weeye halkan raashinka maanta lagu qaybinaya ee ay ku qaybinayso Alraxma iyo Rajo waxa weeyaan Beer. Beer dadkeedu waa badan yahay, sidii horeba loo sheegay, waa dad fara badan. Ilaahay baa mahadle dadkaa badan ee sharafta leh. Haddii Alla kuuraya, marka la siiyey 200 oo qoys, marka la siiyey, waxaanu anna ku teerigarayna labadaa 100 ee qoys ee jilicsan inay weliba 200 oo kale oona ay faneeyaan oo ay wax sii siiyaan.
Allah idinka xoreeyo cadaabkiina, Allah idinka xoreeyo xoogga, Allah idin gawaarida, Allah idiin barakeey cimriga, Allah idiin barakeey. Ilaahu naga aqbal.
Alraxma iyo shaqaalaha ay soo dirtay iyo baabuurta noo soo qaaday iyo haddii aan ku rooyey ciidamada qalabka sida ee haddii aan ku rooyey ilaalinaya.
RTN, Hargeysa.